Tegay. Waxaa weydiinaa, "Boorsada waa isiisay, maxaa u taagantahay? Ma waxaa rabtaa inaan lacag ku siiyo?" Waxay ku dhehaysaa, "Waxaa jeclaan lahay inaan arko adiga oo kasoo jeeda qoys faqiir ah sida aniga camal." Hadalkeedu wuu iska dhigatiray isagoo taleefon ku mashquulsan gaari dardari rabay mar kale ka badbaadisay. Intaas kadib waxaan arkaynaa saacaddii ka jabtay gacanta ku haysatay in wakhti uu si xooliya dib ugu laabtay. Midkii isla weynida badnaayna hal mar wuxuu kasoo dhex kacaa isagoo qashin lagu daadinayo isbitaal dhexdiisa. Wuxuu bilaabaa dhakhtarkii qashiga ku shubay inuu ku dhaho, "Aniga mii taqaanid? Aabahayga hadda kuwa caashaqada dhanna waa lagaa burina." Laakiin si lama filaana wuxuu arkaa taleefonka oo wato inuu yahay taleefon niicle ah. Markuu arkay aabbihiis sawirkiisa oo derbiga ku dhegan, wuxuu u sheegaa dhakhtarka in aabbihiis uu yahay midkaas. Dhakhtarku wuxuu u malaynaa midkan inuu waalan yahay, sidaa darteed cirbadu usoo qaadana si uu ugu duro. Isaguna wuxuu ku guulaystay inuu soo baxsado, wuxuuna soo aadaa guriga aabbihiisa. Waa kana isagoo si qarsoodiya usoo galaya maadaama uu wato dharka derbijiifka. Wuxuu maqlaa aabbihiis oo dhahaya, "Caawo kale waxaa sugaya wakhti aad u badan, waxaa magacaabi rabaa qofka aniga igu xigo." Wuxuu bilaabay inuu isdiyaariyo maadaama isagoo isku baleeya, laakiin wuxuu arkaa in loo magacaabay xilkaas.